Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, Rabadaan Kariim. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis oo ka baxa telefishinka CBA TV. Barnaamijka alaabo waxaa idila socodsiisa waa anigoo Xamdi Kaaba ah. Barnaamijka su'aalo kala duwan ayaan kusoo weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalahaasi haddii ay saxaan amaba ay ka jawaabaan, waxay heli doonaan abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Mar labaad iyo mar saddexaadba Rabadaan wanaagsan, aynu soo wada daawano barnaamijka. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamed Cismaan. Waa ku dhowey walaal.
Rabadaan kariim baan ku leeyahay. Su'aal baa ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddii aad garatid ama si sax aad uga jawaabtid, waxaad heli doontaa qadar lacaga amaba abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Kusoo dhawo. Marka hore su'aasha ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa suuradda aayadaheedoo dhani ay ku dhimaadaan xarafka siin.
Waxa weeye suuradda Albaqra.
Albaqra ayay ku dhamaadaan siin. Waad mahadsan tahay. Fursad kalaan ku siinayaa taas haddaad ku garatid abaalmarinta waad leedahay. Waxaad ii sheegtaa saddexdii asxaabi ee loogu jannadu jeclaatay.
Saddexdaa asxaabi ma garanayo.
Waad mahadsan tahay. Ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Mustafa Cabdi Maxamed walaalo.
Mustafa, Rabadaan wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka haddaad su'aash baan ku weydiin doonaa, haddaad garatid abaalmarin baa lagu siin doonaa uu bixinayo telefishinka CBA TV. Marka hore Rabadaan wanaagsan.
Waa Rabadaan wanaagsan walaalo.
Haye, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtay saddexdii asxaabi ee loogu jannadu jeclaatay.
Jannadu jeclaatay? Wallahi kuwa ma hayo.
Kuwa ma haysid?
Haa.
Haye, su'aal kalena waa ku weydiinaya, waa kuu bedelaya. Waxaad ii sheegtaa suuradda aayadaheedoo dhani ay ku dhammaadaan xarafka siin.
Dee waa qol wallah mana garanay wallahi.
Mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamed, Rabadaan wanaagsan. Barnaamijka barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Haddaa su'aal baan ku weydiinayaa, haddaa su'aasha aad saxdid ama sida saxda aad uga jawaabtid, abaalmarin baad helaysaa uu bixinayo telefishinka CBA TV. Marka hore Rabadaan wanaagsan.
Rabadaan wanaagsan walaal.
Haye, waxaad ii sheegtaa masaajidkii labaad ee dhulka laga taago.
Masaajidkii labaad ee dhulka laga taago.
Magaciisa?
Masaajidkaa haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Qaarul Xiraa. Qaarul Xiraa.
Waad mahadsan tahay. Isla fursad kalena waan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa saddexdii asxaabi ee jannadu ay jeclaatay magacyadooda.
Walaa wallaahi saddexdaa asxaabi garan maayo.
Garan maysid? Waad mahadsan tahay walaalo. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Barwaaqo Cabdi Diiriyo.
Barwaaqo, Rabadaan wanaagsan. Barnaamijka waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Haddii aad barnaamijka su'aal baan ku weydiinayaa aad garatid, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Marka hore Rabadaan wanaagsan.
Rabadaan kariim walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku riyooday eedaamka markii koobaad magaciisa.
Cumar.
Ya?
Cumar.
Haye, bino?
Cumar bin Khadaab.
Waad mahadsan tahay. Isla fursad kale waa ku siinaya. Waxaad ii sheegtaa saddexdii asxaabi ee jannadu jeclaatay.
Ma loogu bishaareeyey mise jeclaatay?
Jeclaatay.
Wallaahi taa ma garanayo.
Garamaysid?
Waa Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib.
Waad mahadsantahay walaal sida quruxda badan barnaamijkayga la qayb qaadatay. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore adeer, magacaaga?
Waa Maxamed Muuse Maxamed, waana ku dhowahayahay.
Rabadaan wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaasi haddaad garatid, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Marka hore Rabadaan wanaagsan.
Rabadaan kariim.
Haye, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa saddexdii asxaabi ee jannadu jeclaatay magacyadooda.
Wallahi taa kama jawaabi karo.
Ma garanaysid? Haye, waxaad ii sheegtaa masaajidka. Fursad kalaa ku siinaya, haddaad garatid abaalmarinta waad leedahay. Waxaad ii sheegtaa masaajidkii labaad ee dhulka laga taago magaciisa.
Waa Qudus.
Qudus. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waa guulaystihii koobaad ee barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis ku guulaysta galabnimadan maanta. Waxa uu heli doonaa qadar lacag uu bixin doono telefishinka CBA TV. Waad mahadsan tahay. Waxaa sideebaad u aragtaa Barnaamijka.
Waa wanaagsan walaal, si fiican baan.
Maxaad fikir oo aad siinaysaa barnaamijka ee ka baxaya telefishinka CBA TV?
Insha Allah imika way kudaysa, marka dambe aan wixii fikra soo gudbinay.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore adeer, magacaaga?
Asaleban Ibraahim Cabdi ayaa la idhahaa.
Salebaan, rabadaan wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad garatid, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV, CBA TV amaba si Codka Bariga Afrika. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa saddexda dal ee ugu dadka badan dunida.
Raxmaan raxiim. Hayr hay macaash kalad malay la jeclayne. Waxa weeye horta bal midka u horeysa waa China kow. Iyo
Chinuhu way kala magacyo leeyihiin, soo maaha? Magacyadooda ii sheeg.
Waddanka China israaci. Inaad u kala qaadaysa adigu China uniga dhe. Hindiyana ku xigsay, Maraykanna ku xigsay, saddexdaa weeye.
Waad mahadsan tahay adeero. Su'aal kale waa ku weydiinaya, maadse garanin, fursad kale waa ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku riyooday markii ugu horreysay eedaamka, magaciisa.
Haya, waxa weeye aba maxduurana mu hayna suga. Cabdullaahi bin Sayd abal suga. Waan haye Abulmaxduure.
Abu Maxduure.
Haa.
Waad mahadsan tahay, imaadaad garan su-aasha. Ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxmaan Mustafa walaal, waana ku dhow.
Rabadaan wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garatid, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore rabadaan wanaagsan.
Rabadaan lamid ah.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa saddexdii asxaabi ee jannadu jeclaatay magacyadooda.
Saddexdii asxaabi jannadu jeclaatay. Oo Cumar bin Khadaab.
Haye.
Allahumma salli Abu Bakr Siddiq.
Haye.
Iyo Cismaan bin Cafaan.
Waad mahadsan tahay, maadan sixin, laakiin su-aal kalena waa ku weydiinaya, fursad kale ayaa ku siinaya. Haddaad garatid fursadda kale aan ku siiyey, waad helaysaa abaalmarinta. Asxaabigii ku riyooday eedaamka markii koobaad magaciisa?
Bilaal ibn Rabax waa.
Bilaal bin Rabax. Waad mahadsan tahay, maadan sixin su-aasha. Ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la Qaasim Musamire. Aad iyo aad noo dhawe.
Qaasim, rabadaan wanaagsan. Barnaamijka waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si saxa aad uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Marka hore rabadaan wanaagsan, iyo sidaad u aragtay barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad baan ugu faraxsan, rabadaan kariim.
Haye, su-aashaan ku weydiinayo, saddexda dal ee dunida ugu dadka badan magacyadooda ii sheeg.
Horta kow China.
Haye.
China.
Iyo China ka haya China.
China ma ka haysaa?
Haa.
Masar. May. Japan.
Japan.
Ha.
Waad mahadsan tahay, fursad kale ku siinayaa. Fursaddan aad ka faa'iidaysatid, waxaad heli doontaa abaalmarinta. Saddexdii asxaabi ee jannadu jeclaatay magacyadooda.
Saddexda saxaabiya jannadu jeclaatay.
Magacyadooda ii sheeg.
Waxa weeye Cusmaan bin Cafaan.
Haye.
Cali.
Cali ayo.
Cali bin Madalib.
Haye.
Iyo Abubakar Sidiiq.
Waad mahadsan tahay, maanaad sixin su-aashaasaad barnaamijka igala qayb qaadat. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Marka hore magacaaga?
Magacaygu Cabdicasiis Ismaaciil Xasan, ku dhowaana.
In rabadaha wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad si saxa aad uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Su-aashaan ku weydiinayaana waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saddexda dal ee ugu dadka badan dunida magacyadooda.
Waxa weeye China iyo Hindiya iyo Maraykanka.
Iyo Maraykanka. Waad mahadsan tahay, maadan sixin. Fursad kalena waa ku siinayaa. Haddii aad fursaddaa kale ka faa'iidaysatid, nasiib baabaad leedahay, waad qaadan doontaa abaalmarinta. Saddexdii asxaabiya ee jannadu jeclaatay magacyadooda.
Saddexdii asxaabiya jannadu jeclaatay.
Magacyadooda.
Saddexdaa asxaabi iminka ma garanayo.
Ma garanaysaa? Waad mahadsan tahay walaalo. Ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka CBA TV. Walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddaad si saxa aad uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga iyo sidaad u aragtid barnaamijka.
Barnaamijka aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Iid Xaashi Ibraahim.
Haye, ii su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa suuradda aayadaheedoo dhammi ay ku dhammaadaan xarafka siin.
Xarafka
siin.
Ku celi.
Waxaad ii sheegtaa suuradda aayadaheedoo dhammi ay ku dhammaadaan xarafka siin.
Idaa silsilad.
Waad mahadsan tahay, fursad kale oo ku siinaya. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ee ku riyooda eedaamka markii koobaad.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Waad mahadsan tahay, maanaad garan sidaad barnaamijkayga la qayb qaadatay. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga walaal Xamse Jaa Cabdalle, waan ku dhawaay walaal.
Xamse, Rabadaan wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si sax aad uga jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin uu bixinayo telefishinka CBA TV. Su-aashu waxay tahay, waxaad ii sheegtaa suuradda aayadaheedoo dhan ay ku dhammaadaan xarafka siin.
Xarafka C waa ina caddayn.
Nacdoy ay ku dhammaadaan. Waad mahadsan tahay, su-aashaas maad saxiin. Fursad kalena waa ku siinayaa. Haddii aad saxdid, waxaad heli doontaa abaalmarinta. Waxaad ii sheegtaa saddexdii asxaabi ee ay jannadu jeclaatay magacyadooda.
Saddex asxaabi jannada jeclaatay.
Magacyadooda.
Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan, Cumar bin Khadaab, Khaalid ibn Waliid miyaa?
Waad mahadsan tahay, maadan sixin. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka CBA TV. Adeero, marka hore magacaaga?
Aadan Maxamed.
Adana waxaan marka hore Rabadaa wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad si sax aad uga jawaabto, abaalmarin baad heli doontaa uu telefishinka CBA TV uu bixinayo. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa maxay ahayd suuradda aayadaheedu ay ku dhammaadaan xarafka siin.
Walaal Barabnaas.
Waad mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijkayga la qayb qaadatay. Ka qayb qaatihii labaad ayaa tahay oo barnaamijka maalinimadan ama maalintii koobaad ee Rabadaan ku guulaysta. Waanan ku faraxsanahay inaad noqoto. Sidee baad u aragtaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiis uu bixinayo telefishinka CBA TV?
Ma arka, waan mahadsan yihiin.
Haye, abaalmarintaadii aad ku guulaysateed. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis halkaas ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay waa aniga oo Xamde Kaaba. Halkaad kala socotaana waa CBA TV. Waad arkayseen dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco siday su-aalaha uga jawaabeen, halkood ay ka heleen abaalmarino uu bixinayay telefishinka CBA TV. Intaynu ku kulmi doono maalinimada xigta maalinkan, waxaan idiga tegayaa tan iyo ammaano Allah iyo Rabadaan Kariim.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.